Naya, haddii walaalkay kusoo guursaday, guriga shaqaalaad ka tahay, sidii marweyn ha u dhaqmin. Waxaad garatay soo maaha? Sidii shaqaalanimo u dhaqan.
Aniga meelma yarood dhashadii haysataa.
Naamaanaadii dhirbaaxday maanta walaalkay Khadar.
Maxaa dhacay, walaal?
Walaa gabadhaa soo guursatay siday dhirbaaxday maaragtaa iyo gumaysiga igu hayso.
Xamdi, waxaan walaashay sheegaysaa ma dhaba?
Waaraaha waa beenteed. Gabadhan aad walaalahatiin waxay igu wadaa handadaad. Gurigan waxay iga haysataa inaan shaqaale ka ahay, imaba haysata in gurigii gabadha layga qaba ahay. Iga ceshadee amba aan iska qabto.
Xamdi, waxaad sheegaysa garan maayo. Walaashay ixtiraam bay kaa mudan tahay. In yaroo muddaa bay nala joogtaa.
Oo maanad walaashaa iga hiilinaysa anoo marwadaadii ah? Waar annagu ixtiraamna garan mayna, gurigan aan ka tagay noqonaysaa.
Filin filin.
Walaal, bal yaa i habaaray oo ila helay aniga? Haddaba ma habaar soo raagaa igu dhacay? Maxaad 90 gobol la foorartaa ee la aamusanta? Kelmad walbaan ku weydiiyo waxbaa kuu dhiman, maad qof saxa ahayn. Jacaylna anigu garan maayo, noloshanaan jacaylka soo qadariyaan garanba la ahay anigu. Iyo khayrkay wayla yaaban yihiin, habeen iyo maalin waxay igu yidhahdeen: "Maxaa ku bahdilay adoo quruxdan leh ee qofkan ku duldhigay?" Walaal, maxaa reerkaygii iga soo kaxeeyey talo? Waxaaban ku ilaawi lahaa noloshan awlaad haddaan dhali lahaa. Sultan balaayo alla meel fadhiisay. Weliba anigu iskama shikisnay, adaan kaa shiksanaynu isu soo baadhno. Maalin walbaan ku dhahdaa isu soo baadhnaba, dib baad u gurataaye, waxbaa jire.
Macan, carruurta Ilaahay baa haya ee annagu iskuma hayno. Macan, shaydaanka iska naar, noloshan adagna waan ka bixi doonaa.
Oo carruurta marka hadduu Ilaahay bixiyo, dee cillad baa jirta walaal, sabab baa jirta. Wax bilaa sabab adduunka ma socdaan, ma fahantay? Waxba Ilaahay ku marmarsiiyoona, cillad rabaaniyanaa jirta weliba dhankaaga. Darkana waan isku raacaynaa, isdiyaarinino.
Horta midaan idiin sheego, Xamdaay, xaaskaygii baa tahay, Nimcaadna walaashay baa tahay. Mushkiladda imika halkan aan u soo fadhiistay waxa weeye inaad halkaa ku heshiisaan. Ma doonayo gurigan dhibaato dambe ama buuq dambe ama idinkoo is haystaan noqdo. Dad waaweyn baa tira, sidaas isugu dhaama. Iminkana raalli ma ka tihin heshiisaan?
Qalbi amar waa qaadasho, anugun ogolay wax walba.
Nimcay walaal, waa taa Xamdi tiri raalli baan ka ahay. Aduu raalli ma ka tahay arrinkan?
Walaa anu gabadhaada wax ma gardaraysanayo. Guriga si nabadii lagu joogo misoo kaaga tagaa mareeg maanaa iminkana dagaalkooda.
Xamdi, adna aamu bal, aan walaashay kaala hadlay. Horta walaal, isdeji oo shaydaanka iska naar. Nimca walaal, lagu ixtiraamayaa, isdeji. Walaag Xamda, waxaa imika dhibaato inagu dhacaysa inan yaroo inoo tumiyo gurigeena timaad waxaasoo dhan ku samaynaysa. Maxaynu samaynaa imika aynu ku xallinaa?
Warda haddii walaashaa ixtiraam kaa mudantahay, amba ixtiraam baan kaa mudanahay. Ilaa rag bay ilaashanayaan ba walaala ahay. Waxaad moodaa aamusnaantaydana inay tahay doqonnimo, ixtiraamkaygana yahay inaan iscasilayo. Warda ixtiraam un baa lagu wada joogaa, noloshuna ma aha muran iyo qaylo.
Walaal, waxaa ku jirtaa nolol oo faqiirnimo, xaalad xun, aad u xun.
Walaalo, waayahay, maxaan sameeya? Adaan kuu dhiibee. Inkaaran dadka haysan bay haysatee. Hooyaday iyo aabbo weji aan kula noqdo waad ogtay ma jiro, ma fahantay? Shalay toole waad arkaysataan iska reebaya ninkan walaalo markaan soo raacayay. Wax alle iyo waxaan ku idhaahdana garan maayo xaafadii iyo weji aan kula noqdo toona. Laakiin hadduu sidan wax ka bedeli waayo, daniba walaal way igu celin gurigeygii.
Walaal, waxaa doonayaa inaa carruurta abti waa inaa arko, adina wax kaama soo socdaan. Maxaa sameynaa?
Walaal, dhibaatada ugu weyn ay haysataa waa taa. Maanta haddaan awlaad haysan lahaasoo kuma mashquulan walaal, ma nolosha ay soo eegi lahayd.
Walaal, talo ma doonaysaa? Dhakhtarka intaad tagtay maaragta soo eeg, ma asaga cilladda wax kaisibaa mise waa adiga? Taas ma soo ogo horta. Waana hubaa inaa adiga maarata cilladda xaggaaga ahayn, inuu asigii 100% waa hubaa.
Walaala, fikirkaaga waan kugu raacsanahay 100%, ma fahantay? Waanaanu israacaynaa, qasab weeyaan inuu dhakhtarka ii raaco oon isi soo baadhno. Waan ogahay inaanay cilladdu aniga ahayn, laakiin hadday kusoo caddaato inay isaga dhankiisa tahay, waan iska furayaa. Waa ballan walaalaantaas kaa qaaday.
Walaal, kheer baa ku warjeynaya, waan ku salaamaya. Hadda xaafadda u socdaa.
Xaafaddiina igu salaam. War wax makuu sheegaa ninow? Maanta aniga inamadayadii reerkaygii baa ii yimid. Dhakhtarka ilaa in maanta tagnana halka albaabka ka bixi maysid, gaadhina maysid. Soo waxaad garatay maaha? Dhakhtarkiin tegaynaa, keenna cilladalana way soo ogaananaa. Maanta waa lagu kala baxayaa, diyaargarow, niyaddana geli.
Macan, hadduu Ilaahayna siinaya carruurta wuuna siinaa, haddaanu na siina nama siinayo. Waa qadarta Ilaahay waxani. Macan, dhakhtarnimada nolosheena waxba kama bedeli doono.
War anigu haddaan fakri u dulqaatay, awlaad la'aanta uma dulqaadanayo. Isdiyaari waa isdiyaari, hadalku hadduu midhiyey laba lagama dhigo.
Gobonnimo jacayl.
Isdiyaari waa isdiyaari, hadalku hadduu midhiyey laba lagama dhigo.
Haddaad ku qanacsan tahayna dhakhtarkaana ina mar imika waan israacnaay.
Diyaar baan ahay, soo bax adigu.
Kagala falla go'an
Xamdaay, horta midaan kuu sheego. Waad garanaysaa noloshaad ku noolayd ee kaa soo kaxeeyey. Waxba dhaldhalaalkan iyo gurigan quruxda badan yaan been kuu sheegi. Maalin kasta walaashay way kaa soo cabanaysaa. Anigu nolosha fahmi maayo. Ee waa nooca micnahaagu. Inantanaan walaalahana afaareedan ka baxaysa. Sayna isqabsanaa doonaysaa.
Khadar, nolosha guurka ma waxaad moodaysaa in gabadha guri qurux badan la keeno? Walaashaadana 24-ka saacadood ka sheekaynaysaana dee anigaba ixtiraam bay iga mudan tahay, laakiin dee xadkeeday soo dhaafaysaa.
Xamdaay, sidii horeed ahayd ma tihi. Waxaad bilowday inaad ila tirsato, inaad igu soo afceliso, xataa inaan ninkaagii ahay ma aqoonsanin baase.
Khadar, anuu ismaan bedelin, waxaan ahay qofkii shalay. Haddii runta laguu sheegana ha moodin inaan kula xifaaltamayo. Walaashaana dee waad soo raacaysaa, garab baad siinaysaaye. Aniga waxaad ila dhaqantaa sidii marwanimo, ha ila dhaqmin sidii shaqaalanimee.
Laba mid soo gal: inaad reerkaada dhaqato iyo inaan waraaqdaadii ku siiyo. Wax ka dhexeeya male oo sidan wax ka beddesho. Iminka waan kuu sheegay, gabadhay.
War dee nin jilicsan baa tahay oo warqad ku ordaya. Aniga igi gabadha haabaa samayn waaye taas. Dee samee haddaad samaynaysid. War dee anigu waajibkii gabadhnimo aan gutay, waxna layma kaa weydiiyo. Way imka maxaa sameeyey? Imka ma lay furayaa? Talo ma wax qaldan baan idhaahday? Maka daba tagaa? Talo ma raali geliya? Imka ma gabadh la furay baa noqonayaa? Masaan u sasabaa haddaba.
Oo inaad cilgubatid.
Waan ogaa qofkan wax qarqarinaya ee 90-kaba dhakhtarka ka meeraysanaya ee mar alliya markaa dhahdo insu soo baadhna muur rabaaniyani ku soo degayo, maxaa ka qaldan baan lahaa. Shaw cilladuba halkaagay ahayd. Wax ma kuu sheegaa warkiiyo kooban? Warqadaydiiyo cad ayaad halkaa soo dhigaysaa. Waanay ahayn reeriyad waxaan ka dhashay adeer tol, walaahi waan kuu keenayaa, iska ciyaaraysaa.
Macan, waan arkayna waxaan aniga iga soo baxeene. Waxaan waa qadar Ilaahay ee shaytaanka iska naaro, fursad kaleysii.
War wax ma kuu sheegaa? Anu qadarta Ilaahay ma diidani. Soo waxaad garatay maaha. Haddaan qadariyo intii nololina soo dhex martay iyo intaynu wada joognayn ceesh soo wada cunnayba, 3 bilood baan ku siinayaa. Saddexdaa bilood ma wax iska kaa bedele mise wax iska kaa bedeli waaye? Haddii wax iska kaa bedelaan, ahlan wasahlan. Haddii waxba iska kaa bedeli waayaanna, sida caadigaa warqadaydaad halkaa dhigaysaa.
Raac gobonnimo jacayl.
Haddii wax iska kaa bedelaan, ahlan wasahlan. Haddii waxba iska kaa bedeli waayaanna, sida caadigaa warqadaydaad halkaa dhigaysaa. Bal markaa waxaan eegi doonaa cudurdaarka dambe aad iila timaado.
Macan, waxaa jira dad badanoo oo arrintaasi lagu sheegay oo haddana Ilaahay u badsiiyey. Istaji macan, insha Allah wax kastana khayr bay noqon.
Ku diidaya karo ku diidaya.
Walaalo, taleefankaygii baa dhacaya, orodii soo qaad walaalo. Oo waxaad samaysaa ha ka qaban, dadaan ka dhacayaa jire.
Tada oo inaad cilgubatid.
Joog, weyna labadan isku dhuftaa maanta. Aan taleefanka qabtay, aan u dhiibaa markaa iyada. Dumaashi, kaalay.
Haa dumaashi, maxaan kuu qabtaa?
Oo taleefankan odaygaaga uge, waa la soo wacayaa.
Haye dumaashi, anaa u geynaya.
Ka gooyay iyo
Hoo macan, koolka qofka kugu jira lahada.
Gudkaaga ka muuqatay.
Ayo walaal, haye, anaa ku soo wacay. Daa maxaa kuu geeyey taleefankayga iyo kula qabo? Maxaa kuu geeyey daana soo eegini?
War dee anu teleefonkaaga maan qabanin, walaashaa unbaa ii dhiibtay, intay qabatay igu tiri u gey.
Walaashaaba ay keentay ah. Nimcoy!
Hee walaal Khadar.
Kaalay.
Haye, haye. Hee walaal Khadar.
Nimco, maadaa qabtay taleefanka walaal?
May walaal, anuu taleefankaaga ma qaban. Gabadhaad qabtid baa ila soo dhaaftay markaan baxayba.
War waa beenteeda, iyadaa qabatay, been bay iga sheegaysaa.
Maanaad walaashay been ka sheegaysa weliba? Haddaan ku arko mar dambe adoo walaasha been ka sheegaya, warqadaada ku siiniyo, gurigana waad iskaga baxaysa. Maanaad walaashay been ka sheegaysaa weliba?
Khadar, waan kuu digayaa, mar dambe dhirbaaxayd ma dhufan kartid, walaashaana ima bahdili kartid. Waxaad rumaysanaysaa walaasha oo anaad beeninaysaa, soo maaha?
Haddaan ku arko mar dambe adoo walaasha been ka sheegaya, warqadaada ku siiniyo, gurigana waad iskaga baxaysa.
Khadar, maxaad mar walba igu handadaa warqadda?
Tada oo intaada ciilgubatid.
Talo maxaa sameeyey haddana? Maxaan ku dhahay? Maxaan sameeyey haddana? Hadalkan ku dhahay muxuu ahaa?
Ku diidaya.
Muxuu furaya haddana?
Naf yahay.
Walaal, horta dhakhtarkii waan tagna. Sidaan kuu sheegayay baanay noqotayoo Cilladdu isagay noqotay, aniga may ahayn.
Walaal, taa ogaad in asaga laga helay, maxaa ugu soo tegi weyse marka hore?
Walaalkaadi badana waa loo gogol badiyaa. 3 bilood baan siiyey. Hadday wax iskaga bedeli waayaan, toos baan gurigeennu u imanayaa walaale. Iisii diyaariya qolkaygii.
Walaal, sidaa macquul maahate. 3 san nin ku dhil wey ma 3 bilood ku dhalay? Dee waa iga dhaadhicida hadalkan. Walaal, qof balaa go'aan baa tahay, naga tag.
Maytan waa go'aankayga, walaalo.
Haddana waan ku salaamayaa, waan eegayna insha Allah.
Haye waaye.
Garaac gobonimo jacayl.
Ayma wax muu kuu sheegaa? Dhammaan shaqaalo way kaa cabanayaan. Waxa badana haddii aan khaladkaa mar dambe kugu arko inaan shaqada kaa caydhinayo.
Mudane, anigu khaladka ma lihi ee been biiga sheegayaan shaqaaluhu.
War waxaa soo hadalaa ka bax. Iminkana wax makuu sheegaa? 3 cisho waa shaqaynaysaa, wax mushaharana ma lihi. Taasi waa ganaaxayga, waana amarkayga, igumana soo hadal celin kartid.
Garaac gobonimo jacayl.